Wacna wanaagsan, waxaanu dhex taagannahay Almakfira Cemetery ayaanu soo booqnay aniga iyo weliba culum fara badan. Salaadii jimcaha markii aanu ka soo dareernay halkan ayaanu wada imaanay. Runtii Almakfira Cemetery, sida aad la socotaan, waa hoygeennii mustaqbalka ee hoyga ummadda muslimiinta oo dhan ay halkan ay joogi lahayd. Haddaba waxaa ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed iyo weliba kuwa kale la ogeysiinaya, bil barakaysan ayaa lagu jiraa. Hoygan aad u jeedaan quruxda badan oo la iibshay oo lacagna lagu lahayn, laakiin dhismihii loo baahan yahay sidii looga qayb qaadan lahaa. Culum fara badan aan halkan kula kulannay oo runtii hadalladoodana idin soo gaarsiiyey ayaan rabaa marka hore inaad nala dhegaysataan. Dhegaysta wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, awalan sida aynu qur-aankeenna kariimka ah ku aragnay, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeridu waa shay xaqa oo qof kasta aynu ognahay inuu geeriyoonayo oo uu dhimanayo oo la aasayo. Ilaahay waxaan weydiisanaa marka ugu horeysa Ilaahay inuu dhammaanteen khaatumada inoo hagaajiyo oo Khaatumo wanaagsan inagu dilo, adduunka inta aan joognana acmaasha saalixa ina waafajiyo. Maanta walaalayaal waxaan joognaa qubuuraha Almakfira oo aynu in badan maqalnay, oo ah dhulkan hadda aynu joogno, oo sida aynu sawirada hore ku qaadnay dhul aad iyo aad u weyna, xaggana u ballaadhan, xaggana u ballaadhan, ilaa gadaasheedaa dambe aad arki kartaan dhulka la eg weeye aadka iyo aadka u weyn. Qorshuhuna yahay inay inoo noqoto meel aynu dadkeenna inaga dhintay aynu ku aasno oo ay u noqoto qubuuro ay inoo noqoto. Waxaan wada fahmi karnaa markaa dhulkaa ballaadhan inuu u baahan yahay in la diyaariyo meeshii dadka lagu aasi lahaa iyo qubuurtii in la simo oo la diyaariyo, baarkinadii in la sameeyo, masaajidkii dadka marka la keeno lagu tukan lahaa in la diyaariyo, meeshii dadka lagu dhiqi lahaa. Runtii dhulku waa dhul aad iyo aad u waasica, laakiin wuxuu inooga baahan yahay diyaarin buu inooga baahan yahay inaan diyaarsanno si ay ugu habboonaato meel aynu dadkeenna ku aasi karno. Sidaa daraaddeed waxaan walaalayaal qof kasta oo codkayga maqla aan ku dhiiri gelinayaa hawshaas inaan isugu tagno. Lacag aad iyo aad u badan ayaa ku bixi doonta. Marka walaalaha dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay hawshaas ka wada qayb qaataan. Qof kastaaba wixii uu bixin karayo uu bixiyo. Lacagta ku baxaysa ma yara mana sahlana. Waxaan marka dardaarmaynaa insha Allah walaalayaal hawshaa inaan ka wada qayb qaadano oo qof kastaaba u diyaar garoobo, oo sadaqada waliba bir Ramadaan oo khayr badan baynu ku jirnaayo, qof kastaaba wuxuu sadaqadaysan karaya sadaqadaysto, kii 10,000 sadaqadaysan karaya, kunkii sadaqadaysan karaya, boqolkii sadaqadaysan karaya, ilaa dollar kii sadaqadaysan karaya. Marka waxaan bulshada ugu baaqaynaa codkayaga maqlaysa meelay joogaanba inaynu hawshaas aynu ka wada qayb qaadanno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo mashruucaas aynu galnay, Ilaahayna inoo sahlo. Jazaakum Allahu khayra wa axsana Allahu ilaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha alikhwatu walakhawaat, dhammaantiinba Ilaahay subxaanah wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba kulligeed waxay dhadhaminaysaa geerida oo hubaalah, adduunkana way ka tegeysaa. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Adduunkuna waxaa weeye walaalayaal waa meel insaanku uu si kumeel gaara uu u joogo. Guriga oo u socdana waxaa weeye waa qabrigaa aan taagannahay ee Almakfira Cemetery. Fayskiisii hadda dhismihiisii iyo diyaarintiisii la rabo in la gudo galo insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta meel walbo ay joogaan codkayga uu gaarayo, waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij annagoo dhan inoo wada yaallo. Ruuxa daarta uu adduunka ku leeyahay iyo guryaha uu adduunka ku leeyahay inta uu ku noolaanayo waa shay maxduuda walaalayaal. Adduunka intuu qofka joogi karo cimrigiisuu iska gaaban yahay. Markaad fiiriso binisba, markaad fiiriso qofka insaanka inta qabriga uu ku jirayo iyo inta adduunka uu joogayaa badan. Hadda markaad fiiriso dadkii hore ee dhintay dhowr boqoloo sano iyo kun sano ka badan bay qubuurtoodii ku jiraan. Cimrigeennana aad buu u yaryahay. Halkaa qabrigaa nala dhigayaa. Alqabru awalu manzilin min manaazili alaakhira. Qabriga waa aqalka ugu horeeyo ee qofka aqalka qiyaamaha uu degayo, kan ugu horeeyo waa qabriga wey walaalayaal. Marka qabriga asaga ah walaalayaal, ruux walbaba inuu ka qayb qaato dhismihiisa iyo Abaabulkiisa iyo wax ku bixintiisa insha Allahu tacaala. Weliba waxaan ku jirnaa waa maalin jimcaha oo jimcadii ugu dambeysay bisha Ramadaan ee aan ku jirno. Ayuha alikhwa alakhawaat, insha Allahu tacaala waxaan nafteyda iyo tiinaba ku dardaarminayaa insha Allahu tacaala barnaamijka aadka u ballaaran ee dhulka ballaaran aad arkaysaan ee baaxadda weyn leh, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisana uu Ilaahay gacantanada soo geliyey, inaan Ilaahay ugu shukrino subxaana wa tacaala. Qaybta dambe dhimanna inaan dhammaystirano insha Allahu tacaala. Balanteenna waxaa weeye in aan barnaamijkan Almakfira Cemetery inaan wax ku bixinno oo nafteenna aan u diyaarino. Waxa weeye waxay noqonaysaa sadaqa jaariyay noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaankaaga xasanaadka kuu saaro inta aad nooshahay iyo haddaad dhimataba insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ka dhiibto codkayga oo dadka muslimka ah meel kastoo joogaan adduunka inay ka qayb qaataan barnaamijkan. Waxaan aan ku dari lahaa intaasi waxa weeye intaan ognahay amba adduunka aan maxaan qoraa taariikhda laga yaqaano, waxa weeye xabaalihii ugu horreeyey ee dad muslina ay North America ka iibsadaan oo intan like 72 acres. Waxa weeye ilaa afar shan garoon oo maxaan qoraa kubadda lagu ciyaaro, waad qiyaasi kartaa. Waxa weeye maaha qorata xabaalo, waxay noqon doonaan masaajido, community centers. Waxa weeye waxaa loogu talagalay in meel lagu noolaado uun ay meel lagu noolaan karo inay noqoto oo communitygu ay iskugu yimaadaan markastoo ay maxaan qoraa khayr jiro amba oo dhib ku yimaado, meel center oo ay maxaan qoraa iskugu iman karaan ayaa la rajeynayaa in meeshan laga sameeyo. Waxaa kale la rajeynayaa inay noqoto magaalo islaam oo muslimku ay soo degaan, maadaama aan haysano intaasoo kun oo maxaan qoraa mitir oo dee noqon karta magaalo dhan. Marka inaan la dhayalsanin, waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, in maad aragtay laga wada qayb galo bisha Ramadaan. Siduu culummadu noo sheegeen, siduu Ilaahay noo sheegay, waxa weeyaan waa bishii sadaqada, waa bishii maalkaaga uu noqonayay xalaal haddii aad maxaan qoraa ku sadaqaysatid. Dad badan oo waxaa jira businessyo qaldan ku jira, laakiinse waxay kaga bixi karaan haddii ay sadaqad maalkooga geliyaan, xaaraanta way kaga badbaadi karaan. Oo businesskaaga markaad sadaqad ku bixinaysa xalaasha waad ka ilaalinaysaa. Marka taasaan taasi ka wadaa. Waxaan kale aan nii sheegi lahaa waa real estate weeyaan. Iminka qof kasta oo mataqaana aan aqaano wuxuu kuleeyahay, "Kaahinow, lacag baan haystaaye, halkeen gashadaa? Ma business ma garanaysaa?" Waxaan ku odhan lahaa kani baa ah kii xaqa ah ee aad gashanaysay. Haddii aad wax badan aad gelin, at least 10%, 15%, 20% of your maxaan qoraa maalkaaga inaad gashatid, maadaama ay tahay real estate amba investment weligaa iyo Allaha yaa aakhiradaada ku anfacaya. Marka walaalayaal, bisha 27-keyga waxa weeyaan habeenka Isniintu ay sii baxayso salaasada subaxa, waxa weeyaan waa salaatul taajidkii, lacagta halkaasa lagu ururin doonaa. Waxaan jecelahay oon rajeynayaa in qof kasta oo muslina oo walaalahaya in ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay tahay habeenada ugu khayr badan 10-ka cishe u dambeeya. Fadlan kasoo qaybgala, share gareeya Facebook, share gareeya Instagram, maxaan qoraa ku share gareeya Snapchat, hal is wada gaarsiiyo si aan u noqoto mataqaanaa wax maxaan qoraa dhaxalgala. Asalaamu calaykum.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I want to welcome everybody to Al Maghfirah Cemetery. Cemetery for not just us, but our kids and our kids after that and our kids after that. And it just shows you that when Muslims come together, great things can happen. This cemetery is about 72 acres. The first phase of buying the land is done. Now the next phase of making the land suitable for a graveyard is what the Masajid and the Ummah is working on. We ask everybody to be hand in hand in this and help the Ummah, inshallah, have a site where Muslims can be together and be buried together. This is very important, and the more people that put money into it, the more it's going to help the Ummah succeed together. So let's be hand in hand as youth, as English speakers. It's not just for Somalis, it's for Muslims all over. It's for anybody that shares the kalima La ilaha illallah Muhammad Rasulullah should take part in this and secure his qabri. Like we know Allah subhanahu wa ta'ala told us, Kullu nafsin da'iqatul maut. We will all die. Now it's time for us to prepare our true home. We've all bought homes, we've all bought other things. We've bought cars, we've done a lot of things, watches, anything. But But the true home is the home that you're going to be 6 feet under. That's something that's universally recognized by everybody. Let's recognize it and put our money and our efforts to it to help out the cemetery. It doesn't take much. Where if you have 20, pay 20. If you have 100, pay 100. Whatever you have, put it in this qabri, and it will be sadaqatul jariyah for you. It'll always continue for you till your death and after your death. Jazakumullahu khair.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maanta waxaan soo booqannay qabuurihii Almakfira Cemetery. Sida culimmadii hore ay hore u sheegeen, waa 72 acres, waa dhul aad u weyn, maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo dhulkan is paid off, it's already paid 750,000. Next phase aan loo socdo waa parkingkii, road constructionkii iyo 5 acre planningkii in la diyaariyo 5 acre. Marka waxaa ku bixi doonta lacag aad u tiro badan. Marka walaalayaal, ka qayb qaata gurmadka qabuurahan. Ilaahay aayaddiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut." Marka ma naqaano meelaan ku dhiman doono. Marka inaan u diyaar garoobno. Waxaad la socotaan dhibaatada badan naga haysata qabuuraha, gaaladiiyo dadku duugaaya iyo movingkii, intaasoo dhan dhibaatooyin badanaa iska jira. Marka haddaan helno qabuuro exclusive to Muslim keliya ah, marka waxaan u malaynaya dhibaatooyin badan maantana aan haysano maaragtay ama na haystaan waa ka bixi doonaa. Marka think about investment, this is investment. Marka aakhir invest garay oo maaragtay haddaadan lacag haysan, saaxiibadaa u tag, adiga ka qayb qaato, ka qayb qaado. Meel walba aad maaragtay, meel walba aan isugu imaano, insha Allah. Waxaan ku degannahay Minneapolis, Minnesota. Waxaa lagu qiyaasaa roughly 200,000 people. Marka waxaa laga yaabaa in haddaan lacag iska aruurino oo qof walba uu ka qayb qaato, muhiimaddii waxay noqotaba, hawshan si degdeg ayay ku dhammaan doontaa, insha Allah. Marka mar kale waxaan idinku celinayaa, ha laga qayb qaato, hal soo booqdo, maaragtay aan ku madoobaano, insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen culumtaasi oo runtii ra'yadooda kala duwan iyo weliba dhallinyarada ay ka hadlayeen faa'iidada ay leedahay Almakfira Cemetery oo halkan aan lagu soo koobi karin. Haddaba daawadayaal, maxaa nagu habboon inaa annagu aanu samayno? Qof walba waxaa laga yaabaa inuu qoysaskiisa ama qabiil qabiil ay lacago isugu aruuriyaan, isla markaasina lacagahaasina ay isku aasi doonaan. Taasi nama deeqdo, halkan ayaana deeqa. Fadlan qof walbow oo daawanaya barnaamijkan, waa habeen Leylatulqadra 27 ayaa loo soo dhow. Qof walbo, qoys walba waxaa laga doonayaa inuu $1,000 intuu qoyskiisa uu soo tiriyo, $1,000 baa laga doonaya. Kunkaa dollar ha ku soo darsado Almakfira Cemetery. Isla markaasina adigoo lacag la'aan ah, wiilkaaga, walaasha, aabbaha, wixii dhinta, halkan ayaa anagoo dhan wada imaanaynaa. Ballanteennu waa Almakfira Cemetery oo aan habeenka 27ka ee masaajidada oo dhan aan u wada soo wada qaadano. Masjidka Karmel ugu horeeyo oo aan leenahay caawa 100kan dollar waxaan rabaa inaan dhulkii ama gurigii aan doonaya inaan ku gato ayaanu samayn doonaa. Fadlan ballanteennu sidaa ha ahaato. Aniga Liibaan ahaan gurigaygii halkaasuu ku yaalaa. Gurigaaga deris ma ila noqonaysaa? Ma doonaysaa inaad deris la noqotid? Ma doonaynaa inaan Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aanu deris la noqono? Halkan weeye, ma aha guryaha quruxda badan ee downtownka anagu ma lihin. Fadlan aanu ku dadaalno. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Welcome to Al Maghfirah Cemetery.